Halkani waa Masjid Curwa oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Masjidkan waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayo bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a culimudiinka magaalada, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa waxaa lagu bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qasiidooyin lagu ammaanaya nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
وأتاك العود يبكي وتذلل بين يديك، واستجارت يا حبيبي عندك الظبي النفور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. عندما شدوا المحامل وتنادوا للرحيل، جئتهم والدمع سائل، قلت قف لي يا دليل. وتحمل لي رسائل أيها الشوق الجزيل، نحو هاتيك المنازل في العشي والبكور.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaudiinka ka soo qayb galay munaasabadda, ayagoona ku dheeraaday siirada nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Mashruuciyadda ixtifaalkan a'immadii islaamka ugu waaweyneed ayaa ka hadlay oo kitaabo ka qoray oo tilmaamay dadka xafladdan u dhigaya farax ay ku faraxsan yihiin nabiga dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo shukri ay ku shukrinayaan Ilaahay nicmadiisa weyn oo bishan uu caalamka u soo daahiriyey, waa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Dadkaasi inay ma'juurin yihiin oo ajar iyo khayr ka helayaan in badana mashaayikhdu ka hadashay. A'immada kutubaha ka qortay waxaa ka mid ah imaamka weyn ee la yidhaahdo Alxaafid Alimaam Asuyuudi raximahullah yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xaafidkii weynaayo Ibnu Xajar Alcasqalaani, sheekhiisa ahay Xaafid Alciraaqi, wahaakada xufaaddii waaweyneed oo axaadiidta nabiga soo guurisay calayhi salaatu wasalaam, iyo fuqahadii iyo mufasiriintii, dabaqo kastoo ay leeyihiin iyagaa ka hadlay. Aqwaashoodiina waa qoran tahay ay ku taqriiriyeen masaladan asalka ay leedahay oo ay cuskan tahay. Marka haddii fuqahadii iyo muxadisiintii iyo mufasiriintii iyo a'immadii islaamku ay tilmaameen ijtimaacaanu inuu khayr badan leeyahay, ijtimaac wanaagsanna yahay, qofkii maanta inkiraya ama wax kale maaragtay ulajeeddaa kale leh in loo dheg raarico maahan. Ninbaa gabiyey carab ah, markaasuu wuxuu yidhi: "Idaa radiyat cannii kiraamu cashiiratii falaa zaala khadbaana calaya li'aamuha." Wuxuu yidhi cashiiradayda waa dadkii tolkiisa ahay, wuxuu yidhi tolkayga intii fiicneeday hadday raalli iga tahay, nin xumaayow isaga kay caroo buu yidhi. Waxaan wadda ka soo qaadi maayo hadalkaagee. Marka dadkii ahlucilmiga ahaa oo diinta islaamka soo guuriyey mar haddii ay yidhaahdeen waa mashruuc, waa wax wanaagsan, cid dambe in maaragta wakhti la yskaga lumiyo ma ahan. Salafu saalixa dadka la yidhaahdo Fahamkoodii marka la raaco sidaasaa macnuhu noqday. Sidaa darteed wakhti badan sii geli mayno. Xafladaha sidaan oo kale marka la isugu yimaado, waxaa habboon oo aad u habboon oo in lagu celceliyo habboon, mashaaikhduna ay soo jeediyaan siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaryarka iyo dadka xafladda imaanaana waxaa ku habboon wixii loo sheego inay qabsadaan oo dad nabigoodii sala allahu calayhi wasalam siiradiisa yaqaana ay noqdaan.
Waxaan ku jirnaa xafladdii lagu xusayey dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xafladihii soo soco jiray xaflad ka mid ah, waa xafladdii qiimaha badneed, waa xafladdii lagu cabbirayey jacaylka nabiga u qabaan caashiqiintu sala allahu calayhi wasalam. Mawlidka waxaa la yidhaha almawlidu fiihi ijtimaacun calaa daacati illaahi weeye. Mawlidku waa in lagu kulmaa Ilaahay daacadiisa. Ijtimaacun calaa xubbi illaah waa in lagu kulmaa Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala. Ijtimaacun calaa xubbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama waa in lagu kulmaa nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ijtimaacun calaa dikriillaah waa kulan lagu kulmo Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Ijtimaacun calaa dikri shayin min siirati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waa kulan lagu kulmayo in laga sheekeeyo Ilaah nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam siiradiisa. Waxaa kaloo laga sheekaynayaa nasabkii nabiga ee shariifka ahaa. Waxaa kaloo laga sheekaynayaa sifaadkiisii khalqiga ah ama khuluqiga ahaa. Mawlidku intaa weeyaan. Waxaa kaloo lagu samaynayaa idcaamu dacaami liwajhillaahi tacaala, in la bixiyo raashin Ilaahay dartiina loo bixiyo, masaakiinna la siiyo oo cabitaan la siiyo, taa weeye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed asagaa noo soo diray, asagaana doortay, martiqaadku noogu soo dhiibana waa camalkaa saalixa, waa iimaanka, waa barwaaqada. Aan ku dadaalno rag iyo dumarba. Qof walbay waxaad tidhahdaa horta adigu waxaad haysataa mulkigaad haysataa wuxuu la egyahay maanta maxaa soo xasiladay, caawa maxaa kuu soo xasilay, ma sheekaysanaysay mase waa iska cayaaraysay mase maqaayadaa shidanaysa? Waxaan ku soo gebagabay naftiina tiinaba u leeyahay, waxba meel gaara iima saaree xafladahan oo culimmadu ay waddo hogaaminaysa iyo mashaayikhdu in alla intii ku dadaashee kala qayb qaadatay, dhaqaala ku bixisay, akhris ku bixisay, xoog ku bixisay, wacdi ku bixisay, waxaan leenahay Ilaahay martiqaadka naga maqdiyo.